Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya kooxda Damul Jadiid oo kala furfuranaysa iyo isku dhacyo laga soo warinaya kadib Xasan Sheikh oo soo xushay qofka noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Waa kuma shakhsigaas? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xog ayaan kaga helnaa siyaabo ceenkee ay u kala furfurteen kooxdii Damul Jadiid ee soo bilaabatay 2012-kii kadib 10 sano kadib halkee ayay kusii dambeyn karaan? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad isagoo niyad jabsan ka laabanaya caasimadda Muqdisho. Maxay tahay niyad jabkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Miyuu qeyb ka yahay kala jabka iyo furfurka soo kala dhex galay kooxdii Damul Jadiid? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markale isagoo guul gacmaha ku wata ku laabanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka maamulkaas. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo gorfeynta siyaasadda oo si aadaa loogu dareemayo hoteelada ku yaala caasimada Muqdisho iyo siyaasiyiin buux dhaafiya Villa Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasa, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Aan ku bilaawno kooxda Damul Jadiid oo ka tirsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba ku bilaabatay furfurnaansho ku aadan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xusay shakhsiga noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo rarbaxsho kulul la dhacay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Damul Jadiid, sidoo kale dib u soo laabashadiisa qayb lixaad leh ka qaatay. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasii furfuranaya kooxda Damul Jadiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sambal Shan yidhaahdee Siciid Cabdulaahi Deni oo ka aragti duban iyo Axmed Macalin Fiqi, siyaasiyiin kale kuwa oo aragti ahaan qabay inuu ku qaldanaa in agaasimaha NISA oo ka dhigo Mahad Salaad. Sidoo kale shakhsiga la sheegaya ee ah Xamse Bare inuu ka dhigayo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisu inuu si aada ugu qaldan yahay, aragtidaasna ay kaga soo horjeesteen. Si kasta haatee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guul weyn kasoo hooyanaya markii labaad, isagoo faraxsana dib ugu sii laabanaya caasimada kumeelgaarka maamulkaas ee Kismaayo. Si kasta haatee kala furfurka halkan ayaa sii jehin karta in Damul Jadiid ay kala tagaan. 10 sano ay haysteen, 2011-kii ayay kasoo curdameen, iyaga oo 10 sano oo waayo wanaagsan iyo kuwo murugeed soo wada qaatay soona hardamaya. Kadib si 2022 ayay kala daadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidiisa u weeciyey in Digil Mirifle oo si fiican u qanciyo iyo sidoo kale beesha Ogaadeen. Si kasta haatee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo aan kaalin mug iyo miisaan leh kasoo qaadan hardankii Xasan Sheekh Maxamuud ee dib doorashadiisa, balse Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa shakhsiga kaalinta ugu weyn kasoo qaatay doorashada Axmed ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guuldaro kala sii kulmaya, isagoo dharbaaxsho markale wejigabax kala kulmay dibna ugu laabanaya halkaasi. Haddii aan eegnase niyadjabka marka kale ee Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku laabanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas kadib markii uu xaqiiqsaday in aysan u suurageli doonin laba ujeedo oo ku wajahneyd magacaawidda ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, kaas oo la filay in saacadahaas oo aadan lagu dhawaaqo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rumaysanaa inuu si fudud ku heli karo shakhsi ahaan kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaana saaxiib aada ugu dhow laga soo warinaya inuu kadib doorashadii 15-ka May 2022 isku diyaariyay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaasi wax kama jiraan kasoo qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sidoo kale doonayaa haddii uu isugu heli waayo xilkaas inuu Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saara shakhsiga uu isagu daaha kadaashiisa ka maamulayo oo ka dhex yimaada kooxda Aranjaan ee Cabdiraxmaan Faroole geed fadhiga u yahay. Ha yeeshee damacaas wuxuu sababay in Garowe hadda qarka u saaran tahay inay weyso xilka ra-iisul wasaaraha. Ilo lagu qaateen ah ayaa warinayay in sanadkan ra-iisul wasaaruhu ka imaan karo dhanka magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayo maamulkaas hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni kaga adkaaday loolankii beelaha Daarood ugu jireen xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 2022.
Dhanka kale, soo xogaa yeeshay xanta wararka ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo shakhsi ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland uu u magacaabay xilkaas, uu noqon doono mid ka yimaada gudaha kooxda siyaasadda, gaar ahaan xisbiga UPD, iyadoo ujeedku uu yahay inuu ka fogaado ra'iisul wasaare majaha loo hayo. Sida caadiga ah, sanadihii lasoo dhaafay, haddii madaxweynuhu ka yimaado Muqdisho, waxaa ra'iisul wasaare laga keeni jiray shakhsi kasoo jeeda magaalooyinka Garoowe iyo gobolka Gedo. Ha yeeshee, waxaa hadda si weyn u xoogeysanaya xogo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horeysay xilka ra'iisul wasaaraha siin doono beesha Ogaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guuldaraystay inuu helo kursiga madaxweynaha Soomaaliya doorashada 15-ka Mey, wuxuuna ku fashilmay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha wadanka, wuxuuna ku honqoobay in shakhsi uu wato loo dhiibo xilkaas, wuxuuna qarka u saaran yahay in sabab uu isagu leeyahay xilka loogu wareejiyay Kismaayo. Si kasta haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guuldarooyin isxiga kala soo kulmaya magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana kaga adkaaday loolankii wasiirka koowaad ee dalka, saaxiibkii marna siyaasaddu ay kala fogeynaysay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku soo wadaduube, dhinac ayaa u dhacday inuu Xamse Barre uu yahay wasiirka 21aad amba wasiirka koowaad ee xukuumadda soo aadan ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeyn kara. Isku soo wadaduube, saameynta Soomaaliya ay ku yeelan kartin Ogaadeen markii ugu horeysay ay qaataan xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Sheekh ayaa noqonaysa wax si aad ah loo hadalhayo, iyadoo ay caasimadda Muqdisho hoteeladooda si aada loo buudhaafiyey. Sidoo kale waxaa la arkayaa siyaasiyiin hunguri kaga jira kana soo jeeda beesha Daarood inuu kusii qulqulayaan Villa Hargeysa si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu qanciyaan in kursigaasi isagu ay doortaan. Si kasta haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gol sii horeysay bixushay shakhsiga noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, wuxuuna xushay, sida xogaha ilalow qaatina inoo xaqiijiyaan, Xamse Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee Daarood, sidoo kalena saaxiib dhow garabka midigna la ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale guddoomiye ka ahaa guddigii doorashooyinka ee dib u doortay 2019-kii hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku soo badaduube, saameyn aada u togan ayuu Axmed Madoobe ku leeyahay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kaga saameyn batay Siciid Cabdulaahi Deni oo 65 cod farta ka saaray Xasan wareegii saddexaad markii Xasan iyo Farmaajo iskugu soo baxeen habeenkii doorashada ee 15-kii bishii tagtay ee May 2022. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanideen. Sida ay Xanta Wararka u xaqiijiyeen howlwadano ka mid ahay midka diyaaradaha rayidka ee ka shaqeeya gudaha dalka, maamulka degmada Doolow ayaa hor istaagay socdaal ay shakhsiyaadka gobolka Gedo kasoo jeeda maanta ku tegi lahaayeen degmadaasi. Gudoomiyaha degmada ayaa maamulka shirkadda Fly National ku wargeliyey inaysan Doolow keeni karin Maxamed Cabdulaahi Garduub, kaasoo hore usoo noqday magaalada dhacda Koonfur Galbeed gobolka Gedo ee Luuq. Gudoomiye ayuu kasoo noqday Maxamed Cabdulaahi Garduub ayaa wuxuu ka mid ahaa garabka wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ee sanadkii hore u wareegay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu horeeyey saraakiilkii u goostay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya gudoomiyaha ka ah saraakiil ciidan oo kulanheshiis uu magacaabay xilalka, kuwaas oo weli u muuqda in ay sii wadanayaan dhibaatooyinka dadka gobolka ku hayaan sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan sheegay inuu istaagay xalka gobolka Gedo, haddana ma muuqato wax la taaban karo uu qaaday tan iyo Farmaajo oo baneeya xafiiska, mana cadda go-aanka dowladda ay ka qaadan doonto gobolkaasi. Isku soo wada duube, hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhalatay, iyadoo weli saameynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii dhawaa ee kulanajiis ee gobolka Gedo weli ay sii muuqato, waliba Xasan Sheekh Maxamuud oo sanindhaha kasii fureysanaya gobolka Gedo, xilkii wasiirka koowaadna oo daaqada kasii tuurayo, meel cidaana soo istaajinaya dadka reer gobolka Gedo, oo inta badan haddii reer Muqdisho ama koonfurta ama beesha Hawiye yeesho madaxweyne, in inta badan wasiirka koowaad oo ka imaanaya Garoowe ama Gedo. Isku soo wadaduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli indhaha ka fureysanaya dhibaatada ka taagan gobolka Gedo iyo xalkeeda, isagoo saaxiib dhow kasoo dhigtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu xantuno aada u dhibaateeyey shacabka reer Gedo ee ku nool halkaasi, kuwaas oo dhibaatooyin kala togan dhinacyaduba ay kasoo qaateen. Isku soo duube, xaaladdu ayaa taa kasii dubnaan karto, iyadoo kuusii muujin karto. Daawadayaal, guud ahaan waanag inta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaari, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb.
Waa inoo muhiim daawadi, aad ku mahadsan tahay si asxaab wanaagsan adigoo kalan u helna. Sidaas iyo amana Allah, nabadgelya daawadayaal.